Ilhaan Cumar ayaa shaacisay inay guursatay ninka cadaanka ah ee Tim Mynett. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa maanta si weyn u baahinaya warka ku saabsan xildhibaanada Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka, lagana soo doorto gobolka Minnesota, inay ku dhawaaqday in ay guursatay ninkii cadaanka ahaa ee la hadal hayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, ninkan oo ah Tim Mynett. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka waxa ay goor dambe oo Arbacadii shalay ku soo qortay sawir iyada iyo saygeeda cusub ee Tim Mynett. Tim ayaa horey waxa uu ahaa la taliyaheedii dhinaca doorashada iyo arrimaha siyaasadda. Weliba qoraalka ay soo dhigtay barteeda Instagram-ka ayaa waxa uu dhignaa sida tan: "Waan guursaday, waxaan lamaane ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilah," ay Ilhaan ku qortay sawir ay soo dhigtay barteeda Instagram-ka, iyadoo markaasi uu kula jiray saygeeda cusub ee Tim Mynett, oo weliba waxaa ka muuqday sawirkaasi iyagoo markaasi muujinaya kalgacayl iyo nolosha cusub ee u bilaabatay lamaanahan. Sanadkii hore ayaa xaaska Tim Mynett oo lagu magacaabo Beth, ahna 55 jir, waxa ay maxkamad ka codsatay in la furo kadib markii ay shaacisay in saygeedii Mynett uu xiriir jacayl la leeyahay xildhibaanad Ilhaan Cumar. Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa saygeedii hore Axmed Xirsi bishii Oktoobar ee sanadkii hore ka dalbatay inuu furo, waxaana ay furiinkaasi geysay maxkamad, sidaas ayayna ku kala tageen. Ilhaan iyo Axmed Xirsi waxa ay isku dhaleen saddex caruur ah oo laba ka mida ay yihiin gabdho. Mid ka mid a wargeysyada kasoo baxa dalka Maraykanka oo lagu magacaabo New York Post ayaa Khamiista maanta waxa uu baahiyey Ilhaan Cumar oo 38 jir ah iyo Tim Mynett ayaa waxa uu wargeyska New York Post uu baahiyey in Khamiistii lasoo dhaafay ay ka baxayeen maqaayad ku taala magaalada Washington. Dhinaca kale, Axmed Xirsi ayaa dhowr bil ka hor waxa uu ku aqalgalay gudaha Soomaaliya, isagoo guursaday gabar uu dhalay taliyihii hore ee ciidamada badda ee Soomaaliya, Admiraal Faarax Qare, sidaasna uu kusoo abjaray noloshii uu la lahaa xaaskiisii hore ee Ilhaan Cumar. "Xeerkeennii guur waxa uu u burburay si aan kasoo laabasho lahayn," sidaasi waxaa lagu sheegay dacwad ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan Cumar. Hadalhayn badan ayaa ka dhashay sawirka ay soo dhigtay goor dambe oo Arbacadii shalay ahayd Ilhaan Cumar oo uu ka muuqday Tim Mynett, waxaana baraha bulshada maanta aada looga hadalhayaa sawirkaasi, maadaama Ilhaan oo ah gabar Soomaaliyeed, Muslim ah, waana gabadhii ugu horeysay oo muslimad ah, xijaaban, islamarkaana Afrikaan ah oo golaha Koongareeska ee markaasi ka mid noqota. Ninkanna waa nin cadaan ah. Ma cadda sida ay u saameyn doonto nolosheeda Ilhaan Cumar guurka iyo saygeedan cusub ee cadaanka ah, Tim Mynett. Saxaafadda Ingiriiska iyo kuwa Maraykankuba waxa ay mar ay barbardhig sameynayeen ay lahaayeen Axmed Xirsi waxa uu ahaa saygeedii, laakiin Tim Mynett waa ninkii markaasi ay jecleed, sida isleeyihiin waaba isjecel yihiin ayay leeyihiin.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.